Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ka fulin lahaayeen gobolka Gaarisa ee dalka Kenya oo la fashiliyey, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyay inuu faragelin ku hayo wadamo ay kamid yihiin Suudaan iyo Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu la xisaabtamayo dadka hurinaya colaadaha beelaha ee gobolkaasi. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan ciidamada RSF ee ka dagaalamaya Suudaan oo dilwadareed ka geystay magaalo ay qabsadeen maalmo ka hor. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, weerar qorsheysan oo Al-Shabaab doonayeen inay ka fuliyaan gobolka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa la fashiliyey, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Cutubka gaarka ah ee Special Operation Group ee dalka Kenya ayaa guul weyn ka gaaray howlgal ay ku fashiliyeen weerar laga fulin lahaa ama kooxda Al-Shabaab ay ka fulin lahaayeen qeybo kamid ah dalkaasi, kaas oo ahaa weerar qorsheysan oo la doonayay inay ka fuliyaan deegaan u dhexeeya Welmareer iyo sidoo kale Yumos ee gobolka Gaarisa. War ka soo baxay xarunta markaasi qaranka ee la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada ee NCTC ayaa lagu sheegay in howlgalka markaasi la qaaday kadib markii bulshada deegaanka ay soo sheegeen dhaqdhaqaaqyada markaasi laga shakisan yahay oo ay ku lug lahaayeen 8 dagaalyahan oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyo markaasi la dhigo wadooyinka waaweyn. Ciidamadan ayaa si degdeg ah markaasi uga jawaabay xogtaas, waxaana ay galeen israsaaseyn ama israsaaseynba ay la galeen kooxda markaasi Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay qaraxyo lasoo ururiyey oo markaa lagu waday in markaa lagu weeraro shacabka iyo ciidamada amniga ee isticmaala wadooyinka muhiimka ah. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ammaanay feejignaanta bulshada deegaanka, iyagoo tilmaamay in xogtooda waqtigeedii ku timid ayna markaa ka hortageen ama ka hortagtayba musiibo weyn oo dhici lahayd. Ciidankan markaasi loo soo gaabiyo SOG waxay uga mahad celinayaan bulshada deegaanka wada shaqeyn wanaagsan, waxayna markaa ku boorinayaan in ay sii wadaan feejignaanta si loo joojiyo qorshayaasha argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay saraakiisha amniga ee markaasi howlgalkan fuliyey. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyay inuu faragelin ku hayo wadamo ay kamid yihiin Soomaaliya iyo Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay qalab ciidan markaasi ay horey ugu sii iibisay Ingiriiska lagu arkay dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya, iyadoo aanay u marin markaasi dhabaha sharciga ah. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa xogtan ku helay kadib markii dabagal ay ku sameeyeen kuna ogaadeen cadeynta eedahan loo jeedinayo Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu yeeri ama markaasi warka kasoo baxay UN-ka lagu sheegay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa qalabkan ciidan oo markaa u badan gaadiida waxay horey ugu wareejisay Isutagga Imaaraadka Carabta munaasabad ka dhacday caasimada dalkaas. Isla gaadiidkaas qaarkood ayaa lagu arkay saddexdan dal muddo kadib. Sheekadan waxay dhadhan usii yeeleysaa kadib markii ciidamada Suudaan ay gacanta ku dhigeen mid kamid ah xarumaha kooxda RSF, markaasi kuna arkeen hubka iyo gaadiidka gaashaaman ee Nimar Ajab, sida warbixinta lagu xusay. Imaaraadka ayaa sheegay in meelaha uu sida gaarka ah ugu xoogan yahay Soomaaliya in ay markaas yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Soomaaliya inkastoo ay sanadkii 2023kii laga qaaday xayiraadii cunaqabateynta hubka ee saarneyd muddada fog, halkaasina markaasi lagu tirtiray qaraarkii 2713, balse waxaa weli jira qiimeyn gaar ah oo kor lagala socdo si loo ogaado heerka xakameynta hubka ee Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa bishii May sanadkan waxay Imaaraad ku eedeysay in uu gacan toos ah siiyo kooxda RSF, islamarkaana hubka iyo kaalmaha militariga uu markaa usoo mariyo dalal kala duwan, balse xukuumadda Abu Dhabi ayaa beenisay warkaas. Soomaaliya 29 Agosto 2025 waxay beenisay warar markaasi soo baxayay oo la xiriiray in markaa booqashooyin isdaba joog ah oo ay sameeyeen wufuud ka socda ama ka socotaba Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ee xiriir leedahay arrimaha siyaasadda iyo dagaalada Suudaan. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay la xisaabtamayso dadka horiya colaad beeleedyada ee deegaanada maamul goboleedkaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay inay la xisaabtamayso dadka horinaya colaadaha beelaha, kuwaas oo doonaya inay markaa sii socdaan dagaaladan iyo dilalka kale ee aanooyinka la xiriira ee markaasi loo geysanayo dadka birmageedada ah, sida hadalka loo dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kamid yahay Wasiirka arrimaha gudaha ayaa u istaagay sidii la isugu keeni lahaa odayaasha dhaqanka si loo markaasi wada hadlo ama looga wada hadlaba xal u helista colaadda u dhexeysa beelaha dagaalamay. Waxay digniin u direen dad ay sheegeen inay banaanka ka joogaan goobaha dagaalada markaasi saameeyaan, balse sii hurinaya colaadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ku hanjabtay in dadkaasi ay gacan adag ku qaban doonto. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in heshiis hordhac laga gaaray isku dhacyo dhex maray beelo maleeshiyaad ah oo ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, daawadayaal. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa: kooxda RSF ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Alfashar ee dhacda waqooyiga Daarfuur. Waxaa lagu eedeeyay in ay dilwadareed u geysteen dad rayid ah, waxaana laga cabsi qabaa in dad kale ay beegsadaan ama ay beegsan karto kooxdaas, si warbixinada ama sida warbixinada laga helayo gobolkaasi ay sheegayaan. Ciidanka Suudaan ayaa isaga baxay magaaladan, waxaana gudaha markaasi usoo galay xubno hubeysan oo ka tirsan kooxda taageerada degdega ee loo soo gaabiyay RSF, kuwaas oo bilaabay inay goobo isugu geeyaan ama meelaha qaar isugu geeyaan dadka rayidka ah oo ugu dambeyn qaarkood la toogtay ama la dilay. Madaxdii ugu sarreysay militariga gacanta ku haysay ama ku haya Suudaan, waa madaxa ugu sarreeya militariga gacanta ku haya Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen dib markaasi gurashada ciidankooda jooga magaalada Alfashar kadib markii xeelado ciidan ay ku dhaqaaqeen. Kooxda uu dooda xuquuqda aadanaha ee indhaha ku haya dalkaas ayaa sheegay in xasuuqa ka socda Suudaan uu xargaha goostay. Waxay ka baqeen ama ay ku baaqeenba in la daba qabto dadka ka badbaaday xasuuqan ka dhanka dadka rayidka ah ee shacabka ah. Muuqaalo lasoo geliyay baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo ciidan ah oo si arxan darro ah ula dhaqmaya ciidamo ama dad kale oo shacab ah oo goobta ay ka qabteen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waageyntaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.